Asalaamu calaykum. War deg deg ah daabadyaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan wuxuu dagaal ku qaaday qurba joogtii Soomaaliyeed. Haddaba hadallada adadag ee Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsaday haddaba maxay ka dhignaayeen weerarkii uu ku qaaday muwaadiniinta Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kale, xilli maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland uusan fuli karin ballanqada iyo sidoo kale mashruucyada ay ka mid yihiin NIRA iyo sidoo kale aqoonsiga uu dadka ku xijeenayo? Muxuu ka yiri Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni? Maxaa laga fili karaa dalka? Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u egyahay? Maxaase ka soo bixi kara hadalka madaxweynuhu? Ma ku saxsanaa mise waxyaabo badan oo qaldan ayaa jira? Waan isdul taagi doonaa. Xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markan isku diyaarinayo qorshayaal dhowr ah, bandhig ayuuna xalay Muqdisho ku qabsaday. Haddaba Xamse Cabdi Barre ma bixi doonaa mise waa uu joogi doonaa? Waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkan. Soo dhowaada, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraad ku dambeeya giiga Soomaalida xilli walba halkan Maalinle TV aynu soo gelino. Waa hagaag, aynu ka bilaabno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaleytoole waxaa muuqatay in uu siduu doono u hadlay, meeg ayuu qabsaday. Waxa uuna markaasi ka hadlay arrimo dhowra. Arrimaha uga xiisaha badan arrinta e-visa oo ay muwaadiniinta baasaboorada shisheeye ay wataan ay Soomaaliya imaanaya ayuu markan ku xujeeyey dhowr qorsho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay haddiiba ay baasaboor dal kale haystaan inay ku qasban yihiin inay fiisa dalka kusoo galaan oo ay lacagta fiisaha iska dhiibaan, ama in ay qaataan baasaboorka Soomaaliya oo aan wax fiise ah laga rabin. Labadaas wadda ayuu u furan, ayuu yidhi. Haddaba hadallada u adeegsada waxaa qayb ka ahaa "Who are you? How are you?" Wax uu sheegay wax cajiib ah madaxweynuhu: kumaa tahay? Waa kuma? Iscadday. Hadalladaasoo u muuqatay inaysan maqaamka madaxweynuhu aysan la maqaam ahayn hadalladaas oo kale inay madaxweyne ka soo yeeraan. Waxay si damqasale inuu shacabka ugu sheego ama in hay-adaha ay quseeyaan ay shacabka wacyigelin iyo in ay ka dhaadhiciyaan, balse in uu wax walba madaxweynuhu sheego oo dooda suuqa taagan uu kaga falceliyo ayaa u muuqatay. Sidoo kale arrimaha xuriyadda ayuu ka hadlay. Xuriyadee ayuu yidhi, xuriyadee leedahay? Xuriyad aa lahaa kartid malahan, ayuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku dhaga hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sida muuqata xaaladuna markan cirka ayay isku shareeraysaa oo Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo dhigtay. Haddaba dadka aad siyaasadda ula socda ayaa iminka u muuqata inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inuu silic mariyo kursigan. Sida muuqata 2012-kii siduu kusoo koro way ka adag tahay oo 2022-ka dhiigkar iyo sokora ku dhici Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano dhan uu qeylinayay. Kursiguu sidaas usoo koray mid sahla inuu isku soo koro lama filayo. Sida la filayana Farmaajo sidii 2017-dii oo kale uu rabaa inuu boojo boojo ku helo. Sida muuqata isaga ayaana adkeeyey 2022-ka oo siyaasiyiinta sicir iyo xariir mariyey. Sida muuqatana taasoo ka dhigneed inay siyaasiyiinta uu Xasan ka mid yahay kursigan ay dhidid iyo rafaad usoo mareen. Haddaba iminka marka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta ayuu waddadaas inuu mariyo rabaa, rafaadka ah, silaca ah, si ay kursiga usoo helaan. Marka way adag tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid ka adag kale taliskii hore ee Siyaad Barre. Sida muuqata waxa uuna doonayaa in uu iska sii joogo, go'aamo waaweyn iyo qorshayaal ah, xitaa inuu Puntland burburiyo, Jubbaland burburiyo waa ka suurtoodaa oo dhaqdhaqaaqyadiis kursigaana inuu iska sii joogo. Sida xaleytoole u muuqatay ee shuruucda iyo sharciyada uu iska dowladdiisa iska bilaabay, iyadoo 7 bilood u harsan tahay, xilli shuruucda la maalmariyo, laga doodo, falcelinaha kala dhalan kara iyo kadib sida loo fulin kara dhammaantood lagama wada hadlin. Isaguna wuu qorsheynayaa in dhammaan dhabahaas la qaado. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu cirka ayay isku shareeraysaa, waxaana muuqata iminka inuu xitaa muwaadiniintii shacabka ahaa uu meeg u qaadanay. Sidaan oo kale hooyooyinka ayuu meeg u qaato oo yiri guriga aan dhisanaya. Hooyada Soomaaliyeed maxaa uga galay oo caanaha iyo suuqa qudaarta iska joogta mee nolosheedii raadsato? Waana ninkii hogaanka u ahaa ee u dhaartay dalkan iyo dadkan inuu samata bixiyo. Sida muuqata xaaladdu way adag tahay. Dhanka kale Xasan Maxamuud waxa uu markaasi ka hadlay markaasi sharciga ama markaasi kaarka qaranka ee NIRA. Sida muuqato wuxuu yidhi Baabuurta oo kale waa inaad taarkad yeelataa uu leeyahay, in aad wax laguga aqoonsado. Cidda aan aqoonsigaas wadan inaad Soomaali tahay la caddayn karin. Soomaalinimadaada maxaa caddaynaya? Maxaa tahay adiga? Soomaali miyaa tahay mise wax kale? Af Soomaali ma barato, waa la baran karaa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka hala qaata kaararkaas, dibad iska deeya, xitaa wadooyinkaa la isku qabanayo ayuu leeyahay, kaararkaas xitaa qaada. Sida muuqato Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo dhigtay, waxaana muuqata inuu guri barakiciyo dadka, wadooyinka kaar la weydiiyo, baabuurta sidaas oo kale. Marka intee u socotaa in xabsida la buuxdhaafiya ayaana loo badinaya sida muuqata. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa kasoo yeertay. Daawade, maxay adiga kula tahay? Qaybta hoose ee faalada nagu rab falcelintii xalay kala dhashay. Haddaad dadka qurba joogta tahayna, maxaa u aragtaa falcelinta oo xitaa soomaalinimadii uu ka saaray? Sidoo kale jinsiga Soomaaliga ah 1960kii ayaa dastuurka dalka lagu qoray oo uu qodobaysan yahay cidda Soomaaliya. Sideeda banaana soomaalinimadu ma ahan mid sal guurtaa ee waa sal adag, xitaa xuduudna ma lahan sida dastuurka 60ka ku qoran, oo waxaa ay markaasi jamhuuriyaddii Soomaaliyeed u taagneed in shanta Soomaaliyeed la mideeyo. Haddii aadan rabin shanta Soomaaliyeed in la mideeyana, in maanta uu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud in dalka qayb ka mid ah laga tanaasulo oo Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida kelinka ee NFD maxay yihiin, maxay noqon doonaan, waa weli macda. Haddaba haddaan intaa kaga tallaabno, dhanka kalena Xamse Cabdi Barre waxa uu muuqdaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud isqaateen, waxaana markan uu madaxweynuhu sheegay in uu ra-iisul wasaaraha ku qanacsan yahay. Wuxuu yidhi qabiil loo baahan yahay ma jirto ayuu yidhi, qabiilada inta ku jirta mas-uuliyiin ayaaba ku filan, yaa waay cidda kale ee loo baahan karo. Xaalku waa uu adag yahay, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu noqon karaa mid iska jooga. Isaga marbuu caddeeyey inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tartameynin oo uu diyaar leeyahay inuu la joogo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud way u toosan tahay, siyaasi ra-iisul wasaare ah oo ku adkey kara ma joogo, guddoon baarlamaan oo ku adkey kara ma joogo. Waxaa muuqata inuu joker siyaasadeed noqday, siyaasiyiin haysto markan way u kala toosan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii kalkan laga rita xilka, mar dambe xil ma heli doono. Marka waa inuu ku mitidaa sida muuqata. Haddii Soomaaliya burburto, inuu gacantiisa ku burburto, haddii ay baraare helayso Soomaaliya, inay gacantiisa baraare ku hesho. Labadaas wixii u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud cidda ka jirinaysa iyadaa ayaa markaasi waxay raadinaysa aan la ogeyn, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu markan isku qorsheynayo oo dhowr qorsho uu markaasi wato. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaga laftiisu bandhigayo xalaytoo la samaystay, waa uu sii joogaya, sanadka ayuu sii rabaa, mana ahan mid madaxweynihiisa ku dhici kara ama mucaaradi kara. Guud ahaan intaas ayaanu jeclaa daawadayaal, nabad iyo orso.